Beesha Raxaweyn iyo beesha Majeerteen, haddii beesha Raxaweyn hal qof dilo, dil waa dhacaa oo Soomaali waa isdishaa, waana laga heshaa, xeerar loo mara ayay leedahay. In rag kamara in laga duubo, katiinado lagu soo xiro nabadoonno iyo dhaqan waa foolxumo, Soomaalinimadana nasabnimo aan ahayn, aana ku habboonayn, heer dowladnimona aana ahayn. Rey Hiiraan halganka dhabta ay ka mara dhalinayaan keligooda ay ku yihiin in aan lagu fiirsan. Waa baaqa dhabta aan u dirayo shacabka deriska laah in dhaqaale iyo juhdi iyo ciidan inay ku bixiyaan kuwa deriska laah, khaasatan birlabta Daarood. Markaan si gaara ula hadlo, maadaama beesha Xawaadle ay ka codsatay beelaha deriska laah ee birlabta ah. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadada Qur-aanka Kariimka ah iyo salaanta muslimka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowlad goboleedka Jubbaland, Garaad Cali Garaad Maxamed Garaad Xasan. Maanta waxaan baaq dhab ah u dirayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa deriska la ah beesha Xawaadle ee halganka dhabta ah ugu jirta Al-Shabaab, oo halgan muhiim ah oo qarannimada dalka iyo wanaag iyaga iyo macwiisyadooda dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmayaan oo keli ku ah. Oon leeyahay dhammaan ummadda deriska la ah waa in ay Soomaalinimada, isqadarinta, derisnimada, deris wadaagga, wada noolaashaha ay ka fikiraan, ay beesha Xawaadle ee Beledweyne, ree Hiiraan, halganka dhabta ay ka mara dhalinayaan keligooda ay ku yihiin in aan lagu fiirsan. Waa baaqa dhabta aan u dirayo shacabka deriska laah in dhaqaale iyo juhdi iyo ciidan inay ku bixiyaan kuwa deriska laah, khaasatan birlabta Daarood. Markaan si gaara ula hadlo, maadaama beesha Xawaadle ay ka codsatay beelaha deriska laah ee birlabta ah, beesha Mareexaansade iyo beesha Leelkase, in ay halkaa tallaabo muuqata oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah oo Soomaalinimo ah ay u garab istaagaan, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, iyagoo hadalkayga maanta si fiican wax ugu qaadan doona. Ummadda Soomaaliyeed inteeda kalena waxaan ugu baaqayaa iyo beesha Hawiye isficilka in laga baxo, qarannimada daleed, dhuleed, ummadeed, diimeed in laga fikiro, in la garab istaago Cali Jeyte, hogaamiye Cali Jeyte, si dhab ah loo garab istaago dagaalkaa uu ku jiro. Annaga haddaan nahay Jubbalandna, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Jubbaland meel kasta ay ku sugan yihiin, qurba joog iyo daljoog, dhaqaalihii in akoonada beesha Xawaadle ee guddiga ay u samaysteen dagaalkaa ku jira in akoomadooda nin walba wuxuu awoodo uu ku diro. Marka xiga, waxaan si toosa ula hadlayaa Puntland, mas-uuliyiinta iyo dowladda Puntland. Arrinta ka dhacday Gaalkacyo waa arrin aan raalli laga noqon karin, ummadda Soomaaliyeedna dan ugu jirin. Beesha Raxaweyn iyo beesha Majeerteen, haddii beesha Raxaweyn hal qof dilo, dil waa dhacaa oo Soomaali waa isdishaa, waana laga heshaa, xeerar loo mara ayay leedahay. In rag kamara in laga duubo, katiinado lagu soo xiro nabadoonno iyo dhaqan waa foolxumo, Soomaalinimadana nasabnimo aan ahayn, aana ku habboonayn, heer dowladnimona aana ahayn. Maadaama labada beelood ay dhiig isu haystaan, arrinta waa inay u kacaan dhammaan isimada Puntland ee Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, meel kasta ay ka sugan yihiin Puntland. Isimada Puntland inay u istaagaan arrinta iyo isimada Raxaweyn in ay wada fadhiistaan. Dowladda Puntlandna waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan inay dableyda nimankaa ama xabsiga nimankaa la geeyey oo foolxumada ah in laga soo saaro dhaqanka. Dhiigga waa hal qof. Beesha Raxaweynna iyo beesha Majarteenna wanaag ayay ku dhammaysan karaan, laakiin tani waa ceeb ummadda Soomaaliyeedna Macnaha oo dhan iyo caalamka oo dhan iyo dunida caalamka oo dhan aad daawanaysa. Sharcina ma aha, mana ku habboona. Dhiigga waa qof, qofka dhiiggiisana xal dhaqan buu u baahan yahay iyo xal dowladeed. In dadka sidaa loo galo oo foolxumada leh oo sidaa loo xiro oo katiinada lugaha looga xiro, sharci iyo cadaalad dowladnimona ma aha. In labada dhaqan waxaan ugu baaqayaa ee Puntland ee Soomaalinimada iyo walaalnimada ka dhexaysa beesha Raxweyn iyo beesha Majeerteen inay fariistaan, raggaana bannaanka lasoo dhigo, kadibna dhiiggaa ay ka wada hadlaan, ay meel saartaan oo meel ku dhammaystaan si wanaag ah oo diiniyan ah oo sharci ah oo diintana ay ogashahay oo wanaag ah inay ku dhammaystaan. Foolxumadaas social media laga arkayo ee beesha Raxweyn loo geystay waa ceeb ummadda Soomaaliyeed oo dhan idinku arkaysa, gaf aada u weyn way reer Galkacyo. Waa in arrintaas hoos loo dhigaa. Marka xiga waxaan u gudbayaa dowladdeena qaran ee federaal oon aada ugu hambalyeynayo diyaaraddii Boeing 747. Burburkii dalka ka sokow ilaa hadda inta madaxweyne dalka soo qortay aanan soo qaban. Maanta in Boeing 747 Somali Airline oo hal diyaarad ah iyo diyaarad Fokker ah oo Somali Airline dowladdeena qaran ee federaal ay soo bandhigi doonto, insha Allah. Mucaaradkana waxaan ugu baaqayaa, aanu leeyahay, waa inay samaystaan xisbi doorasho. Dalka wuxuu u dhaqaaqay one man one vote. Khaatumo State, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, annaga Jubbaland gada isugu tegi doono, insha Allah billahi kariim. Sidaa inaad dareensanaataan, horumar daleed laga shaqeeyo, dalkii barwaaqadiisa. Diin cafin buu dalka joogaa. Dalka wuxuu joogaa hubkii oo laga cafiyey. Dalka wuxuu joogaa dhaqaalihiisa iyo khayraadkiisa shidaalka oo la saxiixay. Horumar daleed. Dalka wuxuu joogaa baarlamaan daleed oo ansixiyey one man one vote, guddiga doorashooyinka oo ansixiyey baarlamaan. Dalka horumarkiisa iyo dowladnimadeena inaan ka shaqayno. Mucaaradkana waxaan ugu baaqayaa xisbiyada asxaabta badan inay samaystaan, ay doorashada kusoo aadaan. Mar dambe lagama yeelayo doorashadii dadbaneyd ee xaaraanta ahayd ee foosha xumayd ee ummadda Soomaaliyeed dhibsatay. Dalka iyo ummadda Soomaaliyeed difaacitaankeeda innagana waxaan u dhaqaaqaynaa markaan Geda tagna kadib inaan xoreyno caasimadii Bu'aale, Jilib, Jamaame, Saakow, Salagle iyo Xagar iyo Badhaadhe, dhammaan deegaanada aan xorta ahayn. Wanaag dalka aan ugu adeegno, doorasho one man one vote ummadda iyo shacabka ay u helaan. Mar dambe tii foosha xumeed dalka u soo marin. Waxaan leeyahay mucaaradka, samadiidow, dambi baa kuu qoran, lagugu dili doonaana moog.